الصالحات والتواصوا بالحق والتواصوا بالصبر. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا المؤمن، إن أصابه سراء شكر فكان خيرا وإن أصابه ضراء صبر فكان خيرا. إن شاء الله باكستان جماعة ما إذن إن شاء الله ترجمة ساري ساتي ساتي مشهورة جگہ میں جاؤں۔ يقول النبي صلى الله عليه وسلم في معنى الحديث: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. الحمد لله walaalayaal, Ilaahay baan mahadinayna. Allah nicamka badan ee aan la koobi karin nagu manaystay. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaa bini aadamka nicmo haystaan fa min Allah, Ilahay xaggiisun bay ka ahaatay. Inagu maanta nicmo badan oo aan la koobi karin baan haysanaa, laakiin uma haysano inaan haysano, leannu nicamka Ilaahay waxaa lagu fahmaa qofba xasba iimaanihi, inuu Ilaahay nicmadu ku siiyey. Hadda inta iimaankaagu leegyahay unbaad fahmaysaa. Hadduu iimaanku nuqsaan kaaga dhaco, nicmada Ilaahay maba dareemaysid. Islaamnimadu waa nicma, iimaanku waa nicma, ya acmaasha wanaagsan oo Ilaahay kusoo waafajiyo waa nicmo gaara oo Ilaahay ku siiyey. Waxaa adduunyada haysatay, ashyaadan adduunyada haysatay waa nicmo gaar oo iyadan Ilaahay ku siiyey oo u baahan shukr. Bini aadamku dabiiciyan weligood nuqsaan ma ogola, siyaaday doonayaan. Asbaab kastoo nuqsaan ku keeni kartana waxay isku dayaan inay xaliyaan ama muxuu ahaa ay xal u helaan. Leannu dadku bini aadamku ma jecla khasaaraha. Sida khasaaraha lagaga bixi karana asbaabta keliya Ilaahay noo sheego waa inaad shaakir noqotaa. Haddaad doonaysid inaad khasaare ka baxdid, waa inaad Ilaahay u shukrinto. Wax alla wuxuu Ilaahay nicmo ku siiyey waa inaad Ilaahay u garataa. Ilaahay wax kale nagama doonaye, wuxuu leeyahay: war inta wanaagga anigu waa idiin sameeyey ma ii kartaa in anigu idin siiyey, oo aniga keyrkay ha u tiirina, aniga keyrkee ha u tiirina. Maanta waxaa la isku haya waxa weeye wax kasta makhluuq baa loo celiyey, wax alla wax kasta, hebel baa saa ii yeelay, hebel baa waxay taray, hebel baa Ilaahay waxba loo tiirimayo. War ninkan wax ku siiyey Ilaahay baa kaaga soo qaaday, isagoo kuma siino, Rabbulcaalamiin baa kaaga soo qaaday. Hadduu wanaag ku siiyey wanaag, wax kastoo bini aadamku u yimaada Ilaahay unbaa siiyey. Maanta halka la isku hayo waa arrinkaa, waa iimaankuna ka dhaqaaqi waayo. Sidaa daraaddeed maxaa leeyahay? Khasaarahan adduunyadu waxba khasaare maaha walaal. Ilahay wuxuu walcasr ina alinsaana lafii khusr. Ilaahay wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay maxay? Salaada casr ama zamanka bini aadamka dhammaantii khasaaro ku sugan yahay. Innaga marka khasaare lasoo qaado, khasaare adduunyun baa markiiba kusoo ayaa kusoo kaa hor imaanaya. Ilaa inagu adduunyaan joogna, adduunyada khasaaradun baan fahmayna. Khasaarada xaqiiqadana maaha adduunyada, khasaarada xaqiiqada waa aakhiro. Qofku bani aadamka adduunyada wuu khasaari karaa, haddana wax uu heli, haddana wuu khasaari, haddana wax uu heli, haddana wax buu heli. Laakiin aakhirahe waxaa la helaya ma laha. Waxaad adduunyadii soo dhigatay unbaa kuu taal. Haddii wanaag haydna wanaag baa ku yaala Ilahay agtiisa, hadday xumaan haydna dinna kaa sarfimaya. Sidaa daraaddeed walaalayaal, maxaa leeyahay? Adduunyada khasaaraheedu garab kanaac ma leh, adduunyada dhan baaba leeyahay garab kanaac Ilahay agtiisa ma leh. Marka qofka adduunyada khasaaray muxuu khasaaray? Wuxuu khasaaray ma leh. Inagu hadda maxaa leeyahay? Hebel waa khasaaray, laakiin khasaaro maaha waxaan adduunyadu khasaare maaha. Khasaarada xaqiiqada waa nolosha ka dambaysa. Noloshaana waxaa lagu liibaanaya waa iimaan iyo acmaal saalixa, waa iimaan iyo acmaal saalixa.
Qofku wax kale kuma liibaanayo, ashyaa kuma liibaanayo, madaxnimona laguma liibaanayo, qabiil lagu liibaanmayo, shahaado lagu liibaanmayo, luqad iyo midab iyo dhul aad degantahay kuma liibaanaysid. Waxaa lagu liibaanaya waa iimaan iyo camal saalax. Iimaan iyo camal saalaxna shahaado laguma bixiyo, madaxnimona laguma bixiyo, qabiilna laguma bixiyo, luqad iyo midabna laguma bixiyo. Ilaahay baa bixiya. Innaga Ilaahay baana siiyey. Hadda qiimaha iimaanku hadda ma fahmayna. Maxaa loo qofka dara min aliimaan, dara min aliimaan leh naarta ku waari mayo, waa dara min aliimaan. Daradu waa waxyaabaha ishu ayna qabanay. Adduunyadan aan ku nool nahayna qof Allah leh intuu adduunyada jooga, adduunyadan Ilaahay baaqi wey, adduunyadu baaqi bay ahaanaysaa. Qof Ilaahay rumaysan wey, Ilaahay garanayo, intuu adduunyada baaqi ku yahay adduunyadu baaqi bay ahaan. Waxay ku baaqi noqonaysaa waa iimaanka. Maanta bani aadamku waxay rumaysan yihiin ashyaadan adduunyada guudkeeda saaran in adduunyadu baaqi ku tahay, ama teknoloji ahaato ama aqoon ahaato ama wax. Qof keliya oo adduunyada iimaan leh ayaa adduunyada baaqi kunaysaa. Iimaanka halka ugu hooseysa waa halka.
Alxamdulilah, axbaabta khidmadda ku qornayd ha istaageen insha Allah. Axbaab alkhidma ha istaageen, baarak Allah.
Wax kacayba male. Maxamed Xasan oo qofna kici maya, dadku midhaa xaggaasay ku maqan yihin, soo way hurdaan. Haye, bal mar kale ku celi. Oo bal ka cadday idinkaa laydinla hadlay, soo qolow dad hurdayo wax kacayba male. Sidaa daraaddeed walaalayaal, maxaa leeyahay maanta inagu iimaan waa haysanaa, laakiin iimaankaan haysana iimaankii matluubka maaha ineel ka doonayay. Adduunyada inagu waa garanaynaa baahidana intay la eg tahay baahidaada, laakiin iimaankaaga intuu la egyahay dareenkaa laguma jiraa. Adduunyada baa waxaan u baahnay waa garanay, laakiin iimaankaa u baahantahay halkan aa kala tegi lahayd. Ila halkan waxaa laga qaadanaya waa iimaan iyo acmaal saalixa. Iimaankii acmaasha saalixada aad la tegeysa qabrigood imisaa loo baahanya. Hadda ninka safraya safar aadaya, dee dhulku u socda wuu garanayaa, saaxiib diyaaraduu raacaya qiimaheedu wuu garanayaa, intuu kusoo noqonayo muxuu sadaadku u baahan yahay, kharashku u baahan yahay wuu garanayaa, iskama safrayaa. Halkan waa safar aakhira u safrayso aan laga soo noqonayn. Safarka adduunyada waan fahmaynaa, laakiin kan aakhire lama fahmo. Safarka adduunyada waa laga soo noqonaya, kan aakhire laga soo noqon mayo, noqosho ma laha. Sida haddii qofka doonaya inuu waddan isaga guuro oo waddan kale isaga guuro dib u soo noqon, xataa xamaamkiisu waxba ka tegi miyaa? Wuxuu leeyahay adeer halkan kusoo noqon mayo weligay. Dee muxuu boolkaygama tegaya adduunyada, hal shilinkaygama tegaya, leanna waa muxuu leeyahay adeer waa guuray, waddankan waa ka guuray, waddan kale u guuray. Wuxuu hanti lahaa oo dhan wuu qaadanaya, waxba kama taganaya. Adduunyadana saasaa la doonaya walaalayaal. Waxaad u baahantahay aakhiro uga baahantay o dhan inaad halkan ka qaadatid. Meesha wax laga qaadanaya waa halkan, maaha qabriga, maana aha maxaa xagga markaad tagtid. Halka wax laga kala qaadanaya waa halkan. Halkan oo inaga arkaya juhdiga aan gelinay maanta, juhdiga adduunyada gelinay oo aan u qalmin waan wada garanaya. Adduunyada dhan haddii lagu dhiibo garab kale camale, juhdigaan gelinayna waa fahmayna. Waxaan salaaxiyaad iyo karti iyo caqli iyo dadnimo lahayn iyadaan gelin, iyaduna waxba kuma soo reebayso. Bal acdaada adiga acdaadaaday ka mid tahay, cadowgaaga acdaada aad leedahay ayay ka mid tahay. Haddii qof cadowgiisa yahay wuxuu salaaxiyaad iyo karti lahaa gelinaya mala helaya adduunyada ma ka jirta? Waa maya. Wuxuu caqli lahaa, wuxuu awood lahaa, wuxuu maal lahaa, wuxuu hanti lahaa, wuxuu codkarnimo lahaa, wuxuu dadnimo lahaa, qof colaad ka dhexaysa ma gelinayo. Adduunyadu waa cadow min acdaai insaan, acdaada insaankii ka mid tahay. Laakiin inagu cadow ma haysanaa. Inagu cadowgii baan baritaaraynaa, cadowgii baan dhaqaalaynayna, cadowgii baan koryeelaynaa, cadowgii baan u fikiraynaa, iyadaan ka murgaynaa, iyadaan Iyadaa la isku xiriirinaya, iyadaa la isku dilaya, iyadaa lagu kala fogaanaya, iyadaa la isugu soo dhowaanaya. Hay, dadka noociyadda caqliyadooda tahay maxaa u kordhaya? Waa waxba. Waxa u sababana waa iimaan, nuqsaanul iimaan. Iimaanku hadduu nuqsaan ku yimaado, qofka wanaagaaga iyo kan xumaantaa wado isku mid baad u arkaysa, leannu iimaankii lagu kala garan lahaa baan lahayn. Macluumaad maaha iimaankana laka doonaya, iimaan xaqiiqana laka doonaya, iimaan xaalad kastoo kugu timaada Ilaahay u noqonaysa. Maanta innaga xaalad kastoo nagu timaada makhluuq baan u cararayna. Meeshii la yidhi fafiruu ila Allah, Ilaahay u carar, Ilaahay u carari maynaa. Xaggaan u cararayna? Makhluuq baan u carar. Xaalad kastoo timaada maxaa la doonayaa? Inaa Ilahay ula noqono. Iimaanka xaqiiqada waa kaa in laka doonayo, madluubka lagaa doonayo, kaa ku badbaadaysidna waa kaa. Kan hadba aad meel ula jeesanaysid, makhluuq hadba ula jeeda ma ashyaada aad ictimaadaysid maaha. Hadda bani aadamka haddii la yidhahdo warniyahu waxaanu hantiya maxaad u aruursanaysaa, maxaad ku fali? Jawaabtu ugu horreysa ku leeyahay wixii markay xaalad igu timaada ayaan doonaya inaan kaga baxo. Soo sidaa mahanta bani aadamka xaalad soo foorsa waa sakaraatulmowtka. Sakaraatulmowt maal wax ma ka taraya? May waxaa lahayd markay dhibaata timaadaan xaaladdan kaga baxaya. Bani aadamka dhibaatada ugu hoos horeysa ee soo faa sakaraatulmowtka intuu adduunyada ku nool yahay. Maalna wax kama tarayo, shahaadana wax kama, madaxnimana waxba kama tarayso. Wuxuu wax ka tari lahaa waa maxay? Iimaan buu ahaa. Iimaankiina waa inagaa gacan bidixayna, waqti uma ogolin, maal uma ogolin, naf uma ogolin. Maxaa li bani aadamku afar shay wuxuu geliyey nuqsaan uma ogolaanayo. Ay markana maxaa loo baahan yahay? Qof yidhahda ama qolooyinkan hurdi wax ka yaqaan ayaa fadhiya bal istaaga wala qof dadka hurdiga wax ka fahmaya. Maxamed Xasan mey, Maxamed Xasan ma fadhiyo. Maxamed Xasan xaguu aaday? Maxamed Xasan ka maaha, Maxamed Xasan Cali wey. Ciise maa fadhiya? Ciise istaag. Nimanka intaasoo dhan hadda waxbay maqlayeen, dadku inay naga sawir wanaagsan yihiin balarkaan hal qof xataa sooma diran. Inagu mar raan qaylqaylin lahayn. Inaga sawirkii baana laga qaado, sawirka maxaa ku dhacay? Iimaankii sawirku waa toomey, waa laba maxamataana wey, ma kala harayaan, waa wax wada socda. Allahna fahamsiiyo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, maxaan idhahay? Insaanku xaaladda ugu adag ku imaanaysa waa sakaraatulmowtka. Xaaladdaasna waxa lagaga baxayo waa iimaan iyo acmaal. Qofka hadba iimaankii loo intuu leegyahay ayuu jawaabta qabriga helaya. Saddexdaa su-aalood ee qabriga hadda macluumaad ahaan waan ku haynaa, man rabbuka hore waan ka garanayna hadda macluumaad ahaan, laakiin qalbiga hadhow marka xagga la taga macluum ma jiro, leannahu qofku wixii qalbiga ku jira buu hadlaya, wuxuu macluumaad ku hayay adduunyadan bay ku egyihin, macluumaadka o dhan halkanay ku egyihin. Xagga xaqiiqa un baa lala tagay, iimaan xaqiiqa, acmaal xaqiiqa. Acmaashkaasoo fulaysa qabriga dhexdeeda waa xaqiiqa, maaha alfaad, maaha suuradda, maaha, waa xaqiiqa. Qabrigaa loo man rabbuka. Haddii marka horeba qalbigaaga ayna ku jirin rabbi Allah, ama xaalaadku markay ku yimaada Ilaahay khayrka hore noqonaysa, jawaabtu ma soo boodeysaa. Jawaabtu waxay ku soo boodaya marka qalbigaa markasta xaalad kastoo kugu timaada Ilahay la noqotay. Ya qofka caqiidadiisa, tawxiidkiisa waxaa lagu garanayaa marka xaalad timaada qalbigiisa, qalbiga maaha, carabka maaha.
Waa qalbiga markiiba maxaa usoo degdegaya? Markiiba hadduu Ilaahay usoo degdego, markaa xaqiiqada tawxiidkaagu waa xaqiiq, caqiidadaadu waa saxanta, iimaankaagu waa saxan, yaqiintaadu waa saxanta. Laakiin haddii wax kale ka soo boodaan markiiba, dee tawfiiq baad u baahan tahay. Hadhowdina man rabbuka marka lu yidhaha, saasaa qalbigaaga wax uga soo boodaya. Hadhow markaa qabriga tagtida, marka haddaba qalbigaaga marka wax kusoo dhaco baa xaalad kugu timaado, aad makhluuq markiiba qalbiga usoo gelaya. Hadhowdii qabriga marka tagtidna jawaabta taada waa maxay? Masaasay uga soo boodaya, wixii qalbiga ku jira unbaa soo boodaya. Ilahi muxuu yihi: waxusila maa fi suduur. Waxaa lasoo laabtaa wixii ku jira unbaa soo bixi, qalbigaa waxaa ku jira unbaa soo bixi. Qalbiganna lagama ogolo wax Ilaahay qeyrkii. Qalbigan maxaa laga ogolyahay? Allah keliyaa laga ogolyahay. Wax kale hadday galaan waa contraband. Insaanku waa naqaanaa, askar masalan ninka contrabandka lagu soo qabto, dabiicadda askarta waa iska garaysa, way garaacayaanba markaba horta garaac baa lagu bilaabay. Hasinba laga qaadamayo, walba baw baw baw, meel kasta laga garaacay. Dee qabriga ninkii contraband la tagan malaa'igtaa garaacay, malaa'igtaa ku garaacaysa, ila waxaan meeshan ka socon baa la timi. Marka malaa'igtu way ku garaacay. Seen malaa'igtaa garaacidda bani aadamka iyo garaacidda tan bani aadamka u adkeysan lahay, tan malaa'igta bal ka warram, ninka malaa'ig garaacda ka warram, ya maxaa xaaladiisu noqon doontaa? Ma fahmaynaan inagu hadda wax macluumaadaan ku fahmaynana maaha. Xasba alimaan baan bud keliya kugu dhiftaan toddobada dhul halka ugu hooseysaa soo taal. Ninka saas loo garaacay ilaa qiyaamu ka dhacay ka warram, garaacidun lagu hayo. Marka maanta walaalayaal fursad baan haysanaa. Ilaahay waqtigan uuna siiyey fursad, wuxuu noo siiyey inaan soo shaqaysano nolosha ka dambaysa xaqiiqada inaan u shaqaysano. Taana ma imaanayso ilaa aan Ilaahay ku kalsoonaano oo Ilaahay rajeyno oo Ilaahay aan tala saarno oo Ilaahay aan barino oo xaalaadkii baahideena aan Ilaahay u bandhigno oo wax kastoo kugu yimaada Ilaahay la noqotay ma imaanaysa. Inay qalbigaaga taas timaadana juhdi bay u baahan tahay, dadaal bay u baahan tahay. Innaguna dadaalka isticdaad uma haynaa. Innagu maanta waa jiranahay, ismana og. Bini aadamka halka ugu adag ee ka jiradana waa qalbiga. Jirkan waxba maaha, xanuunka jirku adduunyadu ku egyahay, qabriga kula tegi miyaa? Haguu ku egyahay? Macaan buu dhintay, macaan buu adduunyadu ku egyahay. Dhiikar buu dhintay, TB buu dhintay, ay cudura u dhintay, typhoid buu dhintay, xanuunka halkan malaria uu dhintay, halkan uu ku egyahay. Laakiin kan qalbiga cudurka ku dhacaysa waa abad al aabaad, naar mooye meel kale lagaga soo goymayo, kama go'aysa. Isagu abad al aabaad, ilaa naar lagu geeyo naarta lagaaga soo jaro mooye si kale kaaga foqo miya. Innaga Ilaahay hal xubin buu nagu addoonsaday oo qalbiga. 306 xubnood baa hal xubin, xubinti baan ka adkaan lahay. Waa xubinta haddii iyagu hagaagto wax kasta hagaagayaan, haddii xumaatana wax kasta way xumaanayaan. Noloshaada oo dhan baa xumaanaysa, aakhiradaada oo dhan baa xumaanaysa, ifkaagaa xumaanaya. Leanna waa maxay? Waa halka la doonaya inuu qofku ka islaaxo. Xubintaasna qalb maal kuma islaaxayso, qabiilna kuma islaaxayso, shahaadana ku islaaxi mayso, madaxnimana ku islaaxi mayso, iimaan iyo acmaal saalix ayay ku islaaxaysaa. Innagu maanta nolol wanaagsan baan doonaynaa. Qof kasta adduunyada muxuu doonayaa? War in badan baad seexatay, maxaa la yeeli? Bal taabta qofka horreeya unaa taabto. Baaraka Allahu fiik. Innagu maanta nolol wanaagsan baan doonaya. Nolosha wanaagsan xaggaa laga doonaya? Nolosha wanaagsan maanta ma ashyaadaan ka badbaadi doonayna? Qofku wuxuu leeyahay haddaa ashyaa badan yeesho nolol wanaagsan baan helay, haddaan madaxnimo hele nolol wanaagsan baan helay, haddaan shahaado weyn haysta nolol wanaagsan baan helay. Ilaahayna nolosha kuma xirinhay ashyaa, asbaabta ashyaadaa muuqata, waxaas inagu aan ku xidhnay kuma xidhin. Nolosha wanaagsan iimaan iyo acmaal saalix unbaa lagu xiray.
Iimaan xaqiiqa iyo acmaal xaqiiqa hadday haysid, nolol wanaagsan baad ku noolaanaysa, waliba adduunyada shilin iyaadan haysan. Qofka halka uu ka noolaadana waa qalbiga, maaha jirka. Jirkan ciid buu ka yimi, ciidun buu noqonaya, halkiisun buu ku noqonaya. Isaga halkiis jirku ciiddii buu noqonaya. Ilahi muxuu: minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Iyadaa idinka abuurnay, haddana ciid baa laga abuuray, haddana iyadaad ku noqonaysaa qabriga. Jirkoo dhan ciid buu isu bedeli, ciid buu noqon, haddana iyadun baa lagaa soo saaray, dhulkun baa lagaa soo saaray. Adiga calaaqadaadu intan jirka waa dhulka, ruuxda iyo maxaa xaggee iyagu waa samada, waxay iyadu la socotaa xaggaa samada, iyaga la shaqaynaysa iyadu. Haddaa halkan u foororisid, iyada xaggan u taag baa lagu leeyahay, kor u eeg, hoos u celin. Laakiin haddaa xagga u foororisid, dhibaata imaanaysa. Laakiin inta Ilaahay ku xidhan tahay way socon, laakiin markay makhluuq iyo ashyaada calaaqa la yeelato way fooran. Marka maxay jawaabteedu noqon doontaa aakhiro? Waa naarun wey. Allah naga badbaadiyo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, iimaankaas hadduu qofku iimaan helo, acmaasha u fududaanaysa. Maanta acmaasha way nagu adkaatay dadkeeni ducaadda, acmaasha waa nagu adkaatay. Inagu acmaal baan leenahay. Maxaan leenahay? Acmaal. 10 camal baan inagu leenahay, 10 camal. 10-ka camal ee ducaadda, 10 camal baan leenahay. 10-ka camal ma walmisan maxaan leenahay? 10-ka camal waa acmaashii iimaankii, acmaasha quweynaysa, acmaasha saalixa iyo iimaanka acmaasha quweynaysa. 10-ka camal haddii aan siday tahay u qabano, inaguna waa ka faa'iidaysa, ummadduna waa naga faa'ida, ummadduna waa kaa faa'ida, adna waa faa'idaysa. Acmaasha qaar acmaal ijtimaaciya la yidhahda, acmaal infiraadiya la yidhahda. Culimadu waxay leedahay acmaasha ijtimaaciyada tarbiya laga heli, qofku tarbiyu heli. Acmaasha infiraadigana istiqaama lagu helaa, istiqaama, qofku inuu camal ku sugnaada. Maanta camalku wuxuu noogu adkaaday waxbay acmaasha infiraadiga ayaana jirin. Acmaal infiraadiya haddii la helo, acmaasha istiqaama ku helaysaa, yowman fa yowman waa taraqaynaysaa. Acmaashaas hadba inta qofku ahmiyad siiyo ayaa dacwaduna agtiisa ahmiyad ka yeelanaysaa. Hadda maanta nolosheenu dhan adduunyaan isugu geyn, diintii waxaan ku wadnaa dadkeeni ducada maanta camalka waxaan ku wadnaa tabaruk, iska barakayso, ajar doon, ajar badan hel. Camalkana waa mas-uuliyad, maaha ajardoonna, maaha barakaysina maaha, waa mas-uuliya. Sidaa salaada noola ka doonayo, sidaa soonka noola ka doonayo, sidaa haddaan hanti yeelano saxadii sake noola ka doonayo ay waajib noogu tahay, ayay kasii waajibsan tahay dacwadu. Dacwadu waa kasii waajibsan tahay, leannu dacwadu waa macrifatullah. Inaad Ilaahay garatid, xaqiiqo u garatid, dacwaa sabab noqonaysa. Intiinan meesha fadhida hadda dacwadaasa isku keenkeentay. Inagu qabiilna isuguma imaan, xisbina isuguma imaan, sharkadaan adduunyo ku nahayna isuguma imaan, laakiin maxaa camalka isu keenay? Dacwo. Dacwaduna maxay qofka gaarsiinaysaa? Inuu Ilaahay garto, Allaha abuuray inuu garto, abuuray, inuu awaamirta Ilaahay 100% qaato, inuu sunnooyinka Nabiga sala Allahu alay wasalam 100% sunno kastoo Nabiga kasoo fushay inuu qaato. Waxaa geysiinaya waa dacwada. Yaa dacwadu iimaankay la shaqaysaa, iimaankuna acmaashu quweeya. Acmaasha hadday quweytana ducadaada mustajaaba iyo adiga Ilaahay calaaqadii ka dhexaysa ayaa hagaagaysa. Waxa hagaajinayana waa dacwada. Dacwo marka la helo, culimadu waxay tiri dacwadu waa umul faraa'id, hooyooyinka o dhan ayaa soo noolanaya, cibaadadii baa soo noolaanaysa, salaadii, sakadii, soonkii ayaa soo noolaanaya. Waa markii dacwo la helo ummadda nolosheedaa isbedelaysa. Inagu waan fahmaynaa intaa Nabigu sala Allahu alayh wasalam soo Quraysh waxay ahaayeen qabiil meel degan oo dhul leh oo deegaan ah.
Laakiin maxay caabudayeen? Asnaam bay caabudayeen. 360 sanam bay Kacbada saaray oo midba maalin qaabilsan yahay, midba maalin buu qaabilsan yahay, midba maalin baa la barya. Nebigu muxuu la yimi? War iyaga wuxuu leeyahay Allah keliyaa jira, waxaan asnaamtan waxba kama jiraan. Nebigu ereygaa maalintuu la yimi, Quraysh nebiga agtiisa qiimo badan bay ku lahaa, aad bay u qadarin jireen. Maalintaa nebiga colaad baa ku bilaabatay. Quraysh waa ogey nebigu sal Allahu alay slam uu iska cibaadaysan jiray. Nebigu cibaadu lahaa, Qaarul Xiraa meel yidhahdo kusoo cibaadaysan jiray, haddana wuu imaan jiray gurigiisa, haddana sahay buu qaadan jiray, gurigu maqnaan jiray. Haddana Quraysh wax dhibaataa uma arkayn cibaadada. Hadda maanta ninka iska cibaadaysanaya qof wax ka sheegaya maaragta ya qofna waxba ka sheegay, laakiin markaad tiraad khuruud baa baxayaan, 100 magac baa lagu bixi. Nebiga markuu dacwo la yimi, saaxir baa la yidhi, kaahin baa la yidhi, majnuun baa la yidhi, waxaa la timi khuraafaad, khuraafiistaa tahay, wax kasta waa lagu yidhi nebiga. Waxaa nebiga hadal bini aadam lagu yidhaahdo oo xumaano nebiga lagama duwin waa lagu yidhi. Intaana waxaa keentay dacwadu. 40kii sano Quraysh isaga dhex noolahe, midna maalin hal erey xun ma dhihin. Bal waxa la isku qabtaba isagaa loola soo noqon jiray nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Isagoo aan nebi ahayn baa loola soo noqonay, isagaa loola imaanayay. Waxa Quraysh qabato ha isagaa dhexdhexaadin jiray mararka qaarkood. Laakiin maalintuu yimi, yaa ayuha nnaas quluu laa ilaha illa tuflixu, war laa ilaha dhaha waa liibaanaysaa, oo Ilaahay xaggiisa ugu baaqay. Oo wax hadal ku celiyay nebiga sala Allahu alay wasalam adeerkiis baa ugu horreeyey. Waxaa la dhihi lahaa haddii adeeradii ay la saftaan, waxaa la dhahaa oo qabiil ahaan bay ula safan yihiin. Maxay ula safan yihiin? Qabiil ahaan bay ula safan yihiin. Waxa nebiga erey yidhaahday, erey ka hor yimaada Abalahab bay, suurad dhan baa Ilahay ka soo dejiyey. Waa ereygii ugu horreeyey nebiga, jawaabtii ugu horreysay markuu dadka tawxiidka ugu dhawaaqay, ereygii ugu horreeyey adeerkii baa yidhi. Bal sidaa kuma dayne, meel alla maalin kasta uu meel dad dacwo siinayaa uu garab taagan, uu leeyahay hadduu xaq yahay waxaanu sheegay anigaaba raaci lahaa. Dadku maxay u qaadan lahayn marka? Adigoo adeerkaa iyo adeeradaa iyo ilma adeeradaa ay ku garab socdaan ay kuleeyihin beenow wey waxaanu sheegay, haddii xaqiiqa yihiin annagaaba raaci lahayn, waxba kama jiraan. Adigu dacwadu he camalkan markaad taabatid waa sida gaariga furaha ama mashiinada, markaa furaha guux baa kugu bilaabmay. Maxaa kugu bilaabmay? Mashiinka haddii la tiraado maxaa soo bixi, dee guux buu soo degi soo maha. Maalintaa dacwadu lugta soo gelaysa, adna guux baa kugu bilaabmay. Waa lagu cayn, waa lagu aflagaadayn, waa lagu xaqiri, waa lagu liidin. Hee ya dadkaa kugu kacaya, nebiga waa lagu kacay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhammaantiin waxaan ognahay dadkii nebiga sidaa xaaladdaa ku sameynayey markay islaamka soo galeen nebiga indhihay siin kari waay. Waxay gaareen dadkii caynaya nebiga inay weesadiisa, inay candhuuftiisu xataa ay dhulka dhici weydo, candhuuftiisu in weesadiisu dhulka ay taaban weydo. Camalkan dee masaa wuxuu leeyahay maraatib buu leeyahay. Martabada ugu horeysa waa hujuum, waa lagu soo hujuum, weerar. Haddaa u joogsan weydna waa lagu aamusa. Quraysh maxay soo gaartay yidhahdeen bal ninkani carab aan isu dayno, bal meeshay kala dhacaan aan ogaan. Markii iyagu u taag waayeen waxay yidhahdeen bal aan isaga hadho, war isagii dadkaa kaleeto dadkaas kalaaba naga kafayn doona alhadmisu. Markii dambena waa iyagaa soo wada raacay. Dacwadu haa saddexdaa maraatabad bay leedahay, martabadood. Awal waa hujuum, waa lagu hujuumaya, waa lagu cayn, waa lagu aflagaadayn, dadkao dhan baa lagu kicin. Hee ya dadkao dhan baa lagu kicin, faamilkao dhan baa lagu kicin, xaaska carruurtaa lagu kicin, leeyahay odaygu waa la rabaa, waali baa lagu qoraya. Sunnana waxaa qof kastoo camalkaa lagu soo gaalay in waali loo qoro, waa sunnaba. Ilaahay muxuu yihi atawaasaw bihi bal hum qowmun daaluun. Inay ambiyada Min Nuux laga soo bilaabay Nabi Maxamed in la yidhaahdo waa saaxir, waa kaahine, miyay isu dardaarmeen? Qoloba qolay usoo gudbisay tiri, war ninkaa kiidii yimaado saa ku dhah. Maya, waa sunnada Ilaahay. Maxaa lagu leeyahay hadda? War khuraafaad baad raacday, war bidca raacday, war saanaa noqotay. Laakiin qofku qofaan waxaa adduunyada dadka ugu caqli xun ninka dacwada wanaaggeeda soo arkay, mid aan maalin bixin wax ka dhegeystaa, dadka ugu caqli liita wey. War horta balbax, waxaan anigu soo arkay, waxa noloshaada sidaa u bedelay ee adiga ku bedelay, adiga noloshaada dhan ba bedelay. Haddaa midaan maalin bixin uu kuu caya ka war oo aad hadalkiisa yeeshay san ogto camalkan waa camal adag. Qofku suu camalkan si istiqaamo lagu aado waa adagta. Qof Ilaahay doortay unbaa istiqaamo ku helay. Dad badan baa bixi. Idinka arkay muxuu ahaa shaandhada markay wax la geliyaan ya dadka camalkan dadku u shaandhaynaya, ha u malayn inaad iska dhex fadhinaysa, waa lagu shaandhayn. Shaandhada maxaa soo haray? Wax badan soo haray, wax kooban baa soo haray. Dacwada in kooban baad markasta soo haraysa. Waxaa arkaysaa masaajid dhan oo 20 sano dacwada lagu wado, afar qof keliya dhex fadhi, 20 sana, 25 sana, 30 sana uu maqaami ahaa, laakiin dad yar. Leanna waa maxay? Camalkan ma qof Ilaahay doortay mooye qof kale ma wadaya. Camalkan waa doorasho. Ilaahay muxuu leeyahay? Allahu yajtabii man yashaa wa yahdi ilayhi man yuniib. Waa doorasho, maaha adiga iska doondoonida maaha. Qabiil laguma helo, maalna laguma helo, lacagna laguma helo, luqadna laguma helo, aqoon buu leeyahay xataa laguma helo. Waa doorasho, Ilaahay baa ku doortay. Waa inaad daragtaa marka in Ilaahay ku doortay. Hadda maanta dadka adduunyada, ahli adduunyada, dadkay doortaane ama shaqo u dhiibtaan, aad buu ammaanaya, aad buu tixgelinaya, hadalkiisoo dhan buu yeelaya. Leanna waa maxay? Wuxuu leeyahay darajo aan lahayn buu siiyey. Innaga Ilaahay wuxuuna siiyey darajo aan lahayn. Inagu ambiye ma nihin, laakiin shaqadii ambiyado dhan, xataa ambiyado dhan maaha, shaqadii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa inagana la siiyey. Dad u qalmana ma nihin, xataa haddaan u qalmi lahayn waxbay ahaan, laakiin sidan ummaddan Ilaahay saas, Ilaahay baa saa ku doortay. Inagu ambiyada hore xataa la dadaal ma nihin. Ummaddan ummad ambiyadii hore la dadaal maaha. Maxaa leeyahay? Ambiyadii horeto saddex shay ayaan kaga duwanaa inagu. Ambiyadii hore waxaa la yidhi dad maxduud ah iyo dhul maxduud ah iyo waqti maxduuda ayaa la soo diray. Waqtigoodu waa xadaysan yahay, dhulkay ku dadaaleen waa xadaysan yahay, dadkay ku dadaaleen waa xadaysan yahay. Innaga intaaba maaha. Innaga waa ukhrijat linnaas baa noo taala. Qof bini aadam adduunyada halkuu ku nool yahay ee inaan diin gaarsiiyo, mas-uuliyaddaas imisay leegta? Laakiin ma ognahay inagu taa. Qof bini aadam, culimmadu waxay leedahay, qof bini aadam hadduu islaamnimada ka gaal, hal qof hadduu gaalnimada kusoo haro, inta kale ay muslim noqotaan, qofkaas mas-uuliyaddiisa ummadda o dhan bay saaranta. Haddii qof keliya islaamnimada kusoo harana, ummadda inteeda kalena isagaa mas-uulka ah. Ummaddan calaa haada daraja Ilaahay gaarsiiya inay qof hadduu islaamnimada ku haro, qof xilkii nagama dhacayo, waajibaadka qofna kama dhacayo, kulligan waa wada dambaamin haddaa ninkaa diin loo sheegay. Haddii qof keliya islaamnimada kusoo haranaya, inta kale gaalo noqotana, kaas ninkaa unbaa laga doonaya inuu dadkaa diinta gaarsiiyo. Mas-uuliyaddan waa mas-uuliyadda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waa mas-uuliyadda Nebiga ku raacsannahay. Raacitaanka Nebiga shardi waxaa u ah shaqadiisa, cibaadadiisa shardu maaha, soonkiisuna shardu maaha. Ilahi muxuu yihi: qul hadihi sabiilii adcu ila Allahi calaa basiiratin ana. Nabigu ma dhihin qul hadihi sabiili acbudullah, qul hadihi sabiili acbud asuum, qul hadihi sabiili axuj, qul hadihi sabiili usaki, ma dhihin nabigu. Qul hadihi sabiili adcu. Yaa laga doonaya? Ana waa man itabacani, inuu dadkaa diinta caalamka gaarsiiyo inaga qof kastoo Nabi Maxamed raacsan. Haddii kale raacitaankii Nebigu naaqis baa ka tahay. Haddayna niyadaada ku jira caalamka dadka ku nool oo dhan baa mas-uul ka tahay, raacitaanka Nebigu waa kaa dhiman yahay. Sababtoo aayaddaa sidaa sheegaysa, anaa waman itabacani, anaa waman itabacani. Mas-uuliyadda qof kasta oo ummaddan ay saaranta, oo mukalifa oo caaqila oo qaangaara, qof kasta waa laga doonaya. Sidaa salaada ummadda looga doonayo ayaa iyadana looga doonaya.
Inagu hadda waxaan haysanaa inay salaaddu waajib nagu tahay keliya. Hadda qof baa weydiinaysa, waniyo ninkaa bal ka waraya, walaa ninkaa waa rajul diiniya, waa muxuu ku yahay shanta salaadood masaajid ku tukada? Waa fiicantay shanta salaadood masaajid ku tukada, laakiin mas-uuliyaddaada ma fahamtay. Waxaan leeyahay walaalayaal, awaamirtan muxuu ahaa cibaadaadka ku soo arooray, awaamir alcibaada, saan dhammaanteen la socono, Ilaahay takfiif buu sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Takfiif, waa la khafiifiyey. Maxaa leeyahay salaada istaa ku tuka, haddaa kari weyd fadhi ku tuko, haddaa kari weyda jiif ku tuko, inta maskaxdaada joogta xataa farti ka tuko. Soonka maxaa leeyahay haddaa kari weyda ama safar noqotid, ha ta iska fur maalmoodima soo qalle, haddaa jiratidna iska fur, ha soo qalle. Qofkaana cudurkaan aanan ka biskoonayn, ha isagoo ha fidyaha iska bix. Waa takfiif. Haddaa xajin kari weyd qof baa kaa xajin kara, haddaad muxuaha sikadaada qof baad u wakiilan kartaa. Laakiin dacwadu way ka duwan tahay. Cibaadada kor baa laga bilaabo, hoos baa loo soo celiy, laakiin dacwada hoos baa laga bilaabo, kor baa loo. Yaa ayuha almudathir qum faandir. Maxaa leeyahay awaamirta ku soo aroortay cibaadaadka takfiifa, laakiin awaamir dacwa wax takfiifa ma laha. Liannu waa maxay? Waa macrifatullah, ilahay in la garto, in la gartana macrifo ilaahay takfiif ma laha. Waa awaamir dacwa, walaa xadiis walaa aaya midna takfiif ma laha. Liannu waa maxay dacwadu? Waa macrifatullah, inaad ilaahay garatid. Ilaahay garatidna waa waajib, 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 wax ka waajibsanba ma jiro, waajib alwaajib wey. Saa daraaddeed maxaa leeyahay camalkane ciqaabta ka timaada ummadda o dhan bay saameynaysaa. Camalkane ducadaada la aqbali mayo. Ilahi muxuu leeyahay taamuruuna bilmacruuf wala tanhawna can ilmunkar aw yushiicu an yabcata ciqaaban uma tadcuuna falaa yastajaab lakum. Nabigu muxuu leeyahay muruu bilmacruuf wanhuu can ilmunkar qabla an tadcuunii falaa ujiiba lakum watas'aluunii falaa ucdiyakum watansuruuni falaa ansurakum. Ya waad baryi doontaan, baryadiina yeeli mayo, waad gargaar weydiisaan, idiin gargaari mayo. Heh waxbaa waxisiiyaan, waxna waxisii baa dhihi doonta, waxba idinma siiyo Ilahay. Ilahay baa wax weydiisan doona, Ilahayna waxba idinma siiyo. Ninka intaa u taalo ama intaasoo tahdiida takfiif buu ku jiraa idinkaan weydiiyey waa maya. Maxaa leeyahay walaalayaal, tan kale innaga mawsim mujtamac baa nagu soo socda. Waa inagii niri masaajidada hala ictikaafo, ahlu shuuradana maraakistooda ha ictikaafaan, juhdi qalo juhdi aan bilowno. Markisku wuxuu qaatay, reer Hargeysa waxay qaateen 210 jamac, lix jamac iyo shan jamac meelaha. 206 jamac ma iska imaanaya? Hal fadhi hadal ma ku imaanaya? Haye Mukhtaar, fadhi ma ku imaanaya? Haye, mise u baahan yahay? Yah, dadaal baa la doonaya. Waxaa la doonayaa masaajidada inaan ictikaafno. Waxaan u ictikaafaynaa habeenkiina duco, maalintiina juhdi. Dadka adduunyadahe kuwa maxaa hadda ninka hadda ciid baa soo dhow, dadka say u shaqaynayaan muxuu bacadlayaasha. Yah, inaguna waa hurdnaa. Kuwaas maxay fahmeen? Dee waxay fahmeen hadafka iyagu dantooday fahmeen, inagu laakiin danteena ma fahmin. Iyagu maxay fahmeen? Maslaxadoodii bay fahmeen, laakiin inagu maslaxadeena ma fahmin. Iyagu hadaf bay leeyihin, inagu biduuni hadaf baana. Iyagu target bay leeyihin, inagu biduuni target baana. Ya qofku wuxuuna lahayn hee waxba iska gelin mayaa. Waxaa leeyahay qofku afar shay wuxuu geliyay nuqsaan uma ogolaan: waqtiga, fikirka iyo waqtiga iyo maalka iyo nafta. Afartaa shay wuxuu geliyo qofku nuqsaan uma ogolaan. Afartaana diintaas ka lahayd waa ka bilqaysanay. Maxaan ka bilqaysanaya? Diinta waa laga bilqaystay, meel dhul kale, meel kalaan gelin. De waxaa leeyahay war diinta haddaan dulmino he ila waa dulmi. Maxay culimmadu tiraa? Qaacidaysa culimmadu leedahay wadcu shay bikayri maxallihi dulmi. Maxaa la yidhaha? Shay meel una lahayn la dhigay. Masalan koofiyaddeedaa soo qaaday, lugtaan geliyey, ka warrama, kabtiina madaxaan saaray, waa dulmi. Ee daalim Ilaahay mala jiraya he. Hadda diinta waa dulmi. Diinta waqtina uma ogolin, maalna uma ogolin, nafna uma ogolin, he fikirna uma ogolin.
Ducaa iyo dadaal uma ogolin, murug uma ogolin, dareen uma ogolin xataa. Laakiin maanta adduunyadooda dadku intaasoo dhan bay geliyeen. War maxay geliyeenaa? Intaasoo dhan way geliyeen, laakiin inagu maanta ma gelin. Inaga juhdi qaba juhdi baa noola ka baahan yahay masaajidada inaan ictikaafno. Oo masaajidada maxaan ku ictikaafaynaa? Waxaan ictikaafaynaa bal inaan dadaal samayno dadkii masaajidadana ka baxay ilaa iyo zaman 20 sano masaajidkan maqaamaha qof ma bixin ilaa qofkaa waa in xaqiisa loogu tagaa oo qaaraan diineed loo diraa. Qaaraan diineed waa in dadka qaaraanka diinta aan gaarsiina. Diinta baaco 200 iyo xoogaa baan qaadan. Dee waa diin aan qaadanay. Qofka diinka qaata ka warrama, muxuu samayn? Ya hayesh, walwal ma ku haynaysaa mise kuma haynaysa?